Wadayaal, si toosa ayaad u dheehanaysaan barnaamijkii aad dheehan jirteen hadahay oo kale toddobaad walba ee aad fikirkiinna fayow ka dhiiban jirteen, oo ah qodobka markaa taagan oo aan idinla wadaagayno haddaynu nahay Universal, adinkoo daclada adduunka jooga iyo weliba wakhtiyo kala duwan. Barnaamijka waxaan ugu magac darnay guud ahaanba doorashooyinka dalka Soomaaliya. Marka doorasho la yidhaah, dad baa u dareeraya doorasho, laakiin dadka u dareeraya ma aha qof iyo cod ee waa doorasho dadban, waa dad kooban oo ku kala urursanaan doona maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, taasoo macnaheedu uu noqon doono inay dooran doonaan labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, kadibna madaxweyne biidnillaahi kariim 2021-ka sida qorshaha lagu wado. In dhowaalaba waxaa socda diyaargarow iyo weliba hadalhayn ay dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddu hadal hayeen doorashooyinka dhinaca baarlamaaniga iyo ta madaxweynaha. Culays xoogle ayaa jiray, muran badan oo maaro loo waayey ayaa u dhexeeya muddaba dadka Soomaaliyeed, kaasoo adduunka marka la fiiriyo ay wax badan uga duwan yihiin, maxaa yeelay si gaara xuma xallisan karaan dadka Soomaalidu, laakiin murankooda ayaa joogto ah. Erayo cusub oo ku soo kordhay ereyada af Soomaaligana aad bay u adeegsadaan, kuwaasoo haba yaraatay adduunka aan laga oqon. Waxaa ka mid ah ereyga ah "looma dhamma". Adduunka wax loo dhan yahay ma jiraan, laakiin inta badan ayaa talisa. Inta markaas laga badan yahay xagga xisbiyadana waxay noqdaan kuwo iyaguna u xusliya inay markooda xukunka qabtaan iyagoo nidaam raacaya. Laakiin Soomaaliya xaalkeedu ma aanu qumanayn muddooyinkii ugu dambeeyey iyo muranka dhinaca doorashooyinka oo soo bilowday 2020-kii, heshiiskii la gaaray 17-kii Sebtembar oo noqday mid lagu murmay, wakhtiyo kala duwan, marxalado kala duwan maray, kadibna ay noqotay 2021-ka in isaga dib loogu laabto. Shanta maamul goboleeda dalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday arrimo aad u fara badan iyo diyaargarow iyo xuslin iyo isriixriixid. Yaa isriixaya? Dadka degaanadaas ka soo jeeda, xagga Puntland, xagga Galmudug, xagga Hirshabeelle, xagga Koonfur Galbeed iyo xagga Jubbaland. Barnaamijyo aan sii daayey ayaan ku iri waa xilliga aanay isarki karin oo ay wejiga kala dadbadaan kuwa dad isu xiga, iyadoo qof walbaa doonayo qofka kale inuu kursiga ka qaato hadduu hore u hayay, haddii uu hayana uu jecel yahay inuu sii hayo, qof cusuba aanu beddelin. Kursiga qof gaara oo loo qoray ma jiro. Calafku waa hadiyad Eebba bixiyo, laakiin dadka Soomaaliyeed qaarkood arrinkaa ma aaminsana. Xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya ee labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, rag badan iyo dumar badan ayaa muddo dheer ku fadhiyey sababo kala duwan, laakiin iminka waxay u muuqataa 2021-ka xaalku inaanu qumanayn, oo waxaad arkaysaa hal degmo oo ka tirsan dalka Soomaaliya halka kursi ee yaalla dhowr iyo toban qofood oo rag iyo dumara inay ordayaan, ayagoo weliba qabiil hoose ah oo jufo hoose ah oo maalmihii ugu dambeeyey wejiga kala dadbayey, odayaasha kala xodxodanayey. Su'aasha kale taagani waxay tahay, maxaa odayaasha iyo nabadoonnada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka degaanada Soomaaliya u diiday inay intay isu yimaadaan ee yidhaahdaan degaankeenna waxaa matalaya hebel iyo hebel iyo heble oo ah dad ahludiin ah, cilmiga maadiga bartay, dalka iyo dadka u danqanaya? Ma dhici karto, oo waa calaacasha oo ay tima ka soo baxaan sida ay dad badani qabaan. Aqoonta dadka iska leh aqoontoodu ma shaqayso. Dadka diinta bartay intooda badan damac adduun ayay raaceen oo waxay gashadeen ookiyaalihii designerkiisu ahaa damaca. Haddii marka damac yimid, waa dan gaarahe, dan guudi haba yaraatee ma jirto. Maalmihii ugu dambeeyey qayladhaan xoogle ayaa ka soo yeeraysay gobollada qaar, laakiin su'aashu waxa ay tahay, yaa la qoomay, yaa la dhibaateeyey, yaase wax dhibaateeyey? Waxaa wanaagsan inaan fahamno, gobol gobol ku duula ma jiro, magaalo madaxdana loogama duulin, laakiin gobolladu dhexdooda ayay iyagu isku duulaan yihiin. Waxaad ka soo qaaddaa degmo ka tirsan dalka Soomaaliya, hal kursi ayaa yaalla. Kursigaas odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka joogaahay waxay odhan karaan ama qofkii hore ugu fadhiyey ayaynu u soo sharaxnay oo aan doonaynaa inuu isaguna matalo, ama waxay odhan karaan qof cusub ayaan wadannaa. Laakiin arrintu halkaa ma taagna. Odayaasha degmada ayaa u kala qaybsamay toddobo qaybood. Qayb walbaa nin bay wadataa ama gabar bay wadataa. Iyagii ayaa muransan, iyagii ayaan heshiis ahayn. Sartu waxay ka qurunsan tahay waa xagga hoose ee jufooyinka. Mar haddii la yidhi iyadoon la istirin 4.5 2000, taasoo la yidhi xaq maahane waa xal, laakiin arrintaas wax walba ayaa la geliyey 4.5. Laba qofood hadday meel ku ballanto iyagoo arrin gaara ka hadlaya, waxaa dhici karta in qolo kale ay aragto iyagoon hubsan waxa ay labadaa qof meesha u fadhiyaan. War haddee fadhigan looma dhammee, waa aan ka maqannahay. Heerkaa ayay taagantaha maanta. Waa ayaan darro haysata dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaa la qorsheeyey, jadwal la dejiyey, uu ka dhawaajiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in doorashada aqalka sare ay marka hore dhacdo, doorashada aqalka hoosena ay ku xigto, kadibna ta madaxweynuhu ay ku xigto. Sidaas ayaa la qorsheeyey, iyadoo guddiyadii heer qaran iyo kuwii maamul goboleedba la sameeyey, loona sheegay guud ahaanba in la howlgalo. Gobollada qaar markaad fiirisi waxaa ka muuqda diyaargarow oo qayladhaantu way yar tahay, laakiin gobollada qaar ayaa usha dabka laysu geliyey. Oo maxaa laysugu geliyey? Markii hore ayaa waxaa hanka laga soo riday kuwo badan oo la yidhi adinka ayay u muuqataa inaad soo bixi doontaan, laakiin iminka uma muuqato. Kuwii kuwo kale ayaa ku soo baxay. Waa isla degaanka, waa isla qabiilka, cid kale u timid ma jirto. Gobollada aan sida tooska u soo qaadan karno in murankoodu uu xoogaa uu ka duwan yahay gobollada kale waxaa ka mid ah gobolka amaba maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedka Hirshabelle, oo raggii kuraasta ku fadhiyey dumarkii ay ku soo baxayaan dad kale oo iyagu doonaya inay booska buuxiyaan. Ma aha labadooda oo keliya, laakiin maamul goboleedada kalena way jiraan dad cusub oo doonaya inay kuraasta buuxiyaan. Laakiin waxaad mooddaa qaabka iyo sida wax loo maaraynaya inay kala duwan tahay. Dabcan dadka maamulo maamul goboleedyada isku karti maaha, isku awood maaha, siyaabo kala duwan bay wax u farsameeyaan. Waa markii la yidhi labada isugu dhow ayaan is eegi karin oo is arki karin. Allow sahal amuuraha. Daawada, ila wadaag fikirkaaga fayow oo ku saabsan qaabkee iyo sida ayay doorashada ku dhici kartaa labada aqal ee baarlamanka iyo ta madaxtinimada. Mase dhici kartaa 2021, mase waxaa madaxa lala geli doonaa 2022-ka? Allaha awoodale ayaa og. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, haddii uu kuu soo geli waayo waad ku soo laabanaysaa biidnillaahi kariim, adigoo markaa uu arkayo fikirkaaga inaad ka dhiibatid qaabka iyo sidaad u aragtid doorashooyinka dalka Soomaaliya inay dhici doonaan, ayna ku dhici doonaan wakhtigii loogu talagalay, iyadoo ay u xuslinayaan dad kala duwan oo aad u fara badan oo ah dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda hore ugu jira iyo kuwo kale oo siyaasadda ku cusub oo dhammaantood doonaya inay noqdaan musharixiin. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halo. Wagaag daawade, haddaad imaqli weysid waad ku soo laaban biidni illaahi kariim. Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta Xaj.
Aad baan kuu salaamayaa, soo dhowow. Magacaagii, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Axmed Saciid, waxaan kaa soo wacayaa waddanka Australia, magaalada Melbourne.
Melbourne baad joogtaa. Waa xilli xilligan ka duwan. Seed u aragtaa doorashooyinka dalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyo lagu howlanaa?
Wallahi niyo Cagta Xaaji, waa arrintu aad bay u cakiran tahay. Waxaa muuqata waxyaalo badan iyo damacyo fara badan oo isdiidan inay jiraan.
Waa gartay.
Kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaaba. Marka inaan waddanka u dacayno oo Ilaahay dadka hadda dhinac kasta ka horboodahaya ka qiimo badan Ilahay inuu u keenaan Ilahay uga rajeynaa, ma garan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sideed u aragtaa degaanada degmooyinka Soomaaliya mid ka mid a haddaad tusaale usoo qaadatid, 10 qof ayaa ordaysa, odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo dumarka ayaa kala wata, ayagaa kala qaybsan, degmo kasta ayadaa kala qaybsan. Arrintaa maxaa ku tilmaami kartaa?
Niyow Cagta Xaajiyo, arrintaasi waxa weeye waa dhibaatada hadda Soomaaliya haysata. Waxayna tusaysaa inaan la fiirinaynin qofka aqoontiisa iyo waxtarkiisa iyo qof Soomaaliya wax kusoo kordhin kara inaan la fiirinayn oo dana kale laga leeyahay, ama lacag ha noqoto ama jifaysi hoose saad sheegtay marka horeba, oo qolo kasta tuulo yar dadka degan oo jifooyinka ahi ay ku kala qaybsan yihiin dadkii jifadaas kasoo bixi lahaa, ma garan?
Aad iyo aad.
Marka waxay u eg tahay Soomaaliya ayaan darro haysato, Ilahay inuu ka saara aan rajeynayna bay u eg tahay qaabka hadda ay ku socoto, inaysan dadku qiimaynaynin qofka ayaga ugu roon. Tuulada yarta oo ugu yar Soomaaliya way istaqaanaa qofka waxqabad kale iyo qofka magaaladaas mateli kara ama Soomaali wax kusoo kordhin kale way taqaanaa, laakiin looma socdo.
Hagaag. Waa hagaag. Midda ku saabsan xildhibaanada imanaya, dabcan qof walbaa nasiibkiisa iyo calafkiisa ayuu cunayaa. Aqritaankana gare lama nin kama wada qoslido, tiro kooban uun baa la doonayaa. Dhuxdhux ayaa jirta oo jifooyinku ay la kala ordayaan oo hebel la leeyahay intaa oo hebel la leeyahay. Haddii xildhibaankaasi lacalla uu ku soo baxo lacag oo lacagtaasna uu isagu u arko inuu ka dambeeyo, ama ha laga dhiibo ama ha dhiibo, berrito miyaa lagula xisaabtami karaa beeshiisu iskuul ma aadan dhisin, Ceel ma aadan qodin ilaa ninku meesha wuu iibsaday. Arrintaa ka warran.
Arrintaas waa dhibaato jirto cad. Haddana uguma horreyso doorashada ta keliya ma muuqatay, horey baa loo soo tijaabiyey, welina waa lagu socdaa. Dadka Soomaaliya soo xulahaya baarlamaanka oo dhalinyarada yarka 101-ka ah baad ka garan kartaa qaabka loo soo qaabeeyey in la rabo in lacag la sameeyo. Jifo kastaa waxay keentay dhalinyaro yar yar oo baahan oo waxba haysanin oo waxba baranin oon la tababari karin bay keentay. Marka inaysan soo saaraynin qof Soomaaliya wax ugu yaala oo baarlamaanka Soomaaliya mateli kara halkaas ka garanaysaa. Waxay ahayd in halkaa laga soo dhiso oo dadka 101-ka ah oo baarlamaanka dooranahaya dad tababaran laftigood inay yihiin bay ahayd haddii la rabo Soomaaliya in la hagaajiyo. Marka meel kasta ood fiirisid waxaa kuu soo baxaysa burburku inuu saameeyey habdhaqanka lagu socdana uu dhaqaale samayn yahay oo qofka baahan keliya la xeerinahayo, qaabka u qaadanaya aan la fiirinayn.
Wagaag, ugu dambaystii, baarlamaanka 4ta sano ee dheeraadka jiray ee xildhibaanka adiga ku matela degaankaaga ma istaqaaniin oo wax ma u qabtay bulshada?
Wallahi niyo, runta markaan kuu sheego, Cagta Xaajiyow, aqoontiisu hadda aniga macno badan ii samayn mayso, maadaama meesha aniga aan kasoo jeedo iyo dhinac kasta oo Soomaaliya kamid waa suuqay mid. Waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya meel kasta ay jirto qof wax ku ool ah oo sharaf leh inuu kasoo baxo, Soomaaliyana wax ka bedeli kara, ma garatay? Marka dhammaantood waxaan anigu arkaa inay qaatay iyo qarshooda yihiin, aysan dhaamin gobolkeeda intay tuuladu ha noqotee.
Aad baa umahadsan tahay. Adigoo Melbourne, Australia jooga ayaad barnaamijka kow noqotay. Waan filayaa biidnillahi kariim barnaamijyo kale inaan ka wada qayb geli doono. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, ha walaal, ha walaal, soo dhowow. TV-ga gaabi, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Saciid Gabayre Xasan, waxaa joogaa waddanka South Africa.
Aad baan kuu soo dhoweynayaa. Doorashooyinka Soomaaliya diyaar garowga ma la socotaa? Xaalka waa sidee?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cagma Dhigow. Doorashadan way ka duwan tahay doorashooyinka hore. Waa doorasho oo jilbaha la isaga murxi doono.
Maxaa la isaga wacayaa?
Jilbaha, jilba murxa dhici doono, jilba murux.
Aad iyo aad, qayladhaan iyo balow ayaad filaysaa?
Sida hore maan, sida hore maan, aad iyo aad fagaara qotomo.
Maxaad isleedahay, maxaad ku caddayn kartaa aragtidaada adiga?
Run ahaantii, ninka la rabo inuu degmo matelo oo xildhibaanka u socdo doorashada.
Aad baan uga xumahay, South Africa ayuu joogaa, codkiisa ayuu dhiiban lahaa, laakiin telefoonka ayaan u saamixin. Dabcan waa soo laaban doonaa biidnillahi kariim. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Ha walaal.
Wacalaykum salaam.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Cabdi Faarax baa la yihahda, waxaan joogaa Koonfur Afrika.
Soo dhowow, soo dhowow. Ka warran doorashada iyo diyaar garowga, xaalka waa sidee?
Doorashada hadda waxaana ila muuqataa in hadda doorashadii dhankeedii loo batay, nin walba campaignkiisi iyo deegaan doorashadiisi uu aaday sidii loogu talagalayna hadda wax walba u socdaan. Khilaafaadkii badnaa ee jirayna hadda ay soo yaraayanayaan sida hadda micnaha ii muuqato. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa in doorashadan si nabdoon inoogu dhacdo.
Waa hagaag. Ee marka la fiiriyo gobollada ama maamul goboleedyada, dadku qabaa'il bay u degaan. Saad sheegtay waa ku mashquulsan yihiin, qabiilkiibaa isriixaya, jufo jufo hoosaa laysu riixayaa, jufooyinkii hayn jiray inay joogaanay rabaan, jufooyinka kale waxay leeyihiin adinka laydinma qorin keligiin. Xaalkaas waa sidee?
Nin walba micnaha wuxuu rabaa inuu meesha ka dhex muuqduu rabaa, waa un wax jiro waaye. Ninka hore u joogayna inuu soo laabtuu rabaa, midkii hore uga baxayna inuu mar kale asagoo kusoo laabtuu rabaa, mid cusubna hadda wuu rabaa. Micnaha isriixaas waa jiraa, mar walbana waa lagu yaqaanaa, laakiin sida hadda wax u socdaan waxa waaye waxaan u malaynayaa micnaha in doorasho fiican ay dhici doonto. Dowladda hadda jirtana wax badan bay qabatay, mid kaloo ka fiicanna inay imaadona waa rajeynaynaa. Inay dowladdan soo laabatana waa aad baan u jecel lahaa taageer haddaan reebaan reer South Africa. Marka aad baan u rajo weynahay Soomaaliya inay mataqaanaa doorasho xalaal ay ka dhici doonto oo wadada badda cadeed la aadi doono insha Allahu.
Aad baad u mahadsan tahay. South Africa ayaad joogtaa, barnaamijkaa ka qayb gashay. Waa Universal TV Studio London. Doorashooyinka dalka Soomaaliya, fikirkaaga fayow ka dhiibo. Dalka Soomaaliya 2021-ka. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Waa hagaag, qofkaas waa ka go'ay. Hadduu kaa go'o, ku soo laabo daawade, waa xagga farsamada. Meel ka mida dunida ayaad joogtaa, dabcan inaad hadashaad jeclayd, laakiin suurtagal ma noqon. Qofka xiga ayaan fursad siinayaa. Aad baad u mahadsantihiin sidaad uga qayb gelaysaan barnaamijka Universal. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halo, halo, salaamu calaykum. Waa hagaag. Halo, salaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, waa Universal TV. Barnaamijkuna waxa uu daaran yahay ama ku saabsan yahay doorashooyinka dalka Soomaaliya. Haddii ciladi kaa gasho, ku soo laabo si aad fikirkaaga u dhiibatid. Waxaa la isu diyaarinaya in dhowaalaba doorashooyinka 2021-ka ee labada aqal. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto, walaal?
Waa degmada bara waxaan baraa baa joogaa.
Doorashada Baraawe ka warran. Baraawe dadka doorashada ma la socdaan? Baraawe, Baraawe, Baraawe.
Anigoo gaashaan saraakiisha hore ah, marka waxa waaye aad baa loogu diyaar garooba Baraaba.
Waa hagaag. Baraawe, reer Baraawe ma isku raaceen xildhibaanada matalaya mase waa kala qaybsan yihiin sida Soomaalida kale?
Maya, maya, aad bay isku raacsan yihiin dadka Baraaba jooga, hal mid waaye, tawfiiq waaye dhammaantooda.
Laakiin waxaan arkayey dad badan oo xagga Baraawe ka soo jeeda oo shirar qabanaya, hebelaa ku habboon, hebelaa ku habboon. Arrintaa adiga ma ogid miya, Cornele?
Taas waa socotaa, ilaas ma aha, waa laisku raacay taas, hadda waa laisku raacay, ilaas aad u fiicanta taas hadda warkaan la joogo.
Aad iyo aad. Marka rajadaadu aaday u fiican tahay.
Aad iyo aad, rajada Baraabe Soomaalida joogta iyo inta joogtaba rajada aad ay u fiican.
Aad baa u mahadsan tahay. Adigoo saraakiishii hore inaad ka tirsan tahay sheegay, Baraawana barwaaqo iyo kheyr ka sheegay, Allah u siyaadiyo. Aadaa u mahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakatu, walaal macaan.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Cabdirashiid Alxamed oo joogo magaalada Muqdisho.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Diyaar garowga doorashada aad baa looga dareemaya sida la ii sheegay Muqdisho. Adigu ilaa xadkee ayaad la socotaa arrintaa?
Wallaahi si fiican baa ula socdaa. In macnaha oo lagu jiro, maxaa la dhahaa, diyaargarow, halka dadka macnaha beelaha qaarna weli ay isku dhegan yihiin, oo aad moodo dadki in macnaha ay soo baraarugeen, oo sanadkii hore si macnaha sida eed baasha hadda ma ahan. Dad badan baa soo baraarugay oo hadda ogaaday wax walba wax la isku haystaba in ay tahay macnaha dad badan kuraasta macnaha oo lagu fadhiya oo soo kacay. Marka doorashada waxaa moodaa tii hore inay macnaha aad iyo aad macnaha ay bedelan tahay, innaba aan caadi ahayn.
Waa hagaag. Muqdishoaad joogta, magaalo madaxdii waaye, nin xoogaala aad u eg tahay. Dadka isku dheggan oo qoladii hore inay meesha ka kiciyaan rabo, qolo cusub keenayo, muranka maalmihii ugu dambeeya degmooyinka qaar, ma sheegi kartaa ogaanta?
Si fiican, si fiican, si fiican. Macnaha hadda horta ololaha inta badan wuxuu macnaha uu ka taagan yahay degmooyinka Yaaqshiid oo kaleeto. Waxaan ahaa maalmahan odayaasha xitaa waa ka dareemayay inay macnaha ay ku jiraan diyaargarow, beel isku dhignaayo weli oo macnaha kuraasta oo isku haysato oo dhahayaan macnaha anaga sanad kor macnaha waxa waaye macnaha ayaa dada ku macnaha ku fadhiyeen kuraasta 8 sano ku fadhiyey. Waxaana waa in la baneeyaa oo la helaa dad cusub oo la helaa dhalinyaro firfircoon oo waddankan badbaadin karto. Marka waxaa naftooda xaalku sidii hore maahan, xaalku macnaha xaalku adag yahay, sababtoo ah waxaa waaye odayaashu awal macnaha waxaa waaye macnaha wax sahlan, laakiin hadda markaan maahan. Dadka dhan waxaa moodaa inay soo jeedaan oo in badan hadii la jiifay hadda macnaha dadka ay baraarugeen oo is leedahay waxaa waaye dadka maanta macnaha waxa soo kiciy wax yar maaha. Inkastoo macnaha ay jirto weli macnaha sadbursi oo nin walba uu doonaya macnaha ninkii hore oo macnaha isaga u fahansanaa in macnaha uu soo laabto, dadka dad kale ay doonaya in la sameeyo isbeddel, qof cusub macnaha inuu soo baxo.
Adiga Muqdishoa joogtaa, adiga Muqdishoa joogtaa, xildhibaanka ku matalayay magaciisa ma sheegi kartaa iyo waxqabadkiisa?
Si wanaagsan. Aniga Muqdishoan jooga, laakiinse aniga xildhibaankii matalo macnaha horta wuxuu kasoo jeedaa Jubbaland. Waa hadda macnaha warqadii hadda lasoo magacaabayey Madow maanta uu soo magacaabayey, waxaan ahay kan afraad oo Iftiin Xasan Baasto ahay oo senatorka ah.
Aad iyo aad.
Haddana waxaad moodaa wixii lasoo magacaabay
Aad iyo aad.
Innaba aan caadi ahayn. Marka qof walba macnaha wuxuu jira oo keliya in macnaha uu qofkaagii bal macnaha soo cesho, qaad adigu aad u hesho macnaha qof adiga macnaha garab kugu siiyo ninka aad rabto in macnaha u noqdo madaxweynaha. Waxaa hadda loo dadaalaya marka nin walba wuxuu ku jira oo keliya in qofka uu keenayo in macnaha uu noqdo qof isaga macnaha oo ka amar qaadanayo, marnaba uusan noqonin qof isaga macnaha ku noqonayo ama ka diidayo amarkiisa. Dhammaan waxaa loo dadaalaya wax kale maahan, ujeedka oo ku shaqeynayo aragtidiisa. Ma jirto madax banaani sida muuqato.
Aad baa u mahadsan tahay, nin xoogaala.
Dhallin yar oo Muqdisho jooga. Dabcan barnaamijyo kale aad ka qayb geli doontaa. Universal TV Studio London, barnaamijka doorashooyinka dalka Soomaaliya 2021-ka, aragtidaada xagga labada aqal ee baarlamanka iyo ta madaxtinimada ee xigta. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji, aad baan kuu salaamaya iyo TV Universal.
Mid lamida. Magacaaga, halkaad joogto, walaal?
Waa Maxamed Xasan Caydiid oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Soo dhawow.
Waa dhowahay. Wallaahi waxaan aaminsanahay doorashooyinkan dibudhacyo fara badan baa ragaadiyey. Kolley maamulka Jubbalandna wuxuu asteeyey 28-ka bishan inuu bilaabayo aqalka sare. Marka dib u dhacan doorashadan Soomaaliya ee la filaya inay ka dhacdo, kolley gaab waa jiraa oo inay dib u dhacdo waa laga yaabaa tan madaxweynaha iyo tan baarlamaanka, laakiin eedaa waxaa iskale madaxweynaha hadda xilkiisa u dhamaaday, Maxamed Cabdullaahi. Waxayna ahayd inuu marka hore keeno balen uu doorashadan ku dhamayn karo. Waxaan kamid ahaa dadkii u oleynayay Maxamed Cabdullaahi intii sano uu xafiiska u joogay, laakiin sida uu maanta uga tegayo Soomaaliya ma aha si qurux badan. Soomaaliya waxa waaye waxaa laga yaabaa xitaa in doorashooyinku ay sare dheeraadaan, laakiin waxaan rajeynayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu doorkiisa qaato. Asaga dadkan u dhaartay inuu samata bixin doono, doorashana gaarsiin doono Soomaaliya. Waxaan leeyahay walaalayaal oo isku tashta. Deeqaha lacagaha meelaha laga sugayo carabtan, waxaan leeyahay annagaa isku filan oo codka qofkaan doonno siin karna. Soomaaliya isku tashta, insha Allah kheyr baan rajeynaya, Cagmadhigo.
Aad iyo aadaa umahadsan tahay fikirkaaga iyo adigoo Muqdisho jooga. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, walaal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Axmed Sheekh Maxamed Nuur oo jooga Jowhar, Shabeellaha Dhexe.
O Jowhar, Shabeellada Dhexaa joogta. Shabeellada Dhexe murano badan baa laga sheegaya xagga doorashada marka la fiiriyo Jowhar ama Cadale ama Aadan Yabaal ama Balcad. Arrintaa ka warran.
Walaalkii cagta, arrimahaasi way jiraan. Qaar kamid a xataa beeluhu waxay leeyihiin kursiga aan ku lahayn dowladda Soomaaliya waa la lumiyey. Marka waa jiraan arrimahaasi khilaafyada. Haddii arrimahaas aan kasoo gudubno, walaalkii, waxaa laga yaabaa doorashadu waqtigii loogu talagalay inay ku qabsoomi weyso. Maxaa yeelay markii hore oo jadwalka doorashada lasoo saarayey ayaa waxaad moodaa in waqti gaaban oo markaasi wax aan lagu qaban karin in la qabsaday, sida haddaba muuqata. Marka waxaa laga yaabaa inuu dib u dhac weyn doorashada labada aqalba inuu ku yimaado, siiba aqalka hoose inuu dib usii dhacaa laga yaabaa. Haddii waxa la qabto, waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda Aqalka sare.
Waa hagaag. Laakiin marka la fiiriyo maamul goboleedyada qaar way diyaar garoobeen, liiska way sheegeen, qaarna ma sheegin. Dabcan Hirshabeelle oo adiga aad joogtid muran ayaa jira, xoogaa dib u dhacaa jira, laakiin soo isma lihid aqritaanka waa la xallin karaa haddii dadku isu yimaadaan?
Haa, hadda arrimahaas waaba lagu jiraaba. Waxaan rajaynaynaa in xal degdega markaas laga gaari doono arrinta maamul goboleedka hadda aan ku suganahay ee Hirshabeelle. Jubbalandna iyadu waaba shaacisaba xubnaheedii aqalka sare ee doorashada markaasi geli lahaa. Marka walaalkii, waxaan rajaynaynaa inay wax waliba un hagaagi doonaan haddii Allah uu qadaro. Dib u dhacna waaba bilowday oo in dib loo sii dhaco 2021 in laga gudbaaba laga yaabaa oo sanadka kale laisla galo.
Adiga ugu dambaystii Jowhara joogtaa, xildhibaankee taageersan tahay inuu soo baxo 2021?
Hadda ani xildhibaan gaara ma taageersani, laakiin Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa in mid kheyr le oo Ilaahay markaas uu noo soo saaro. Kuwii horena waxmaba noo qabanin, ayagaa soo baxay, ayagaana shaqaysanayay oo dantooda kaliya qabsanayay. Xildhibaan kastana marka uu soo baxaya dhaqaale ayuu kusoo baxaa. Haddana ergada waxay ku tala jiraanba in midkiiba uu helo $20,000. Marka mar waliba qof waliba wuxuu leeyahay ergada halayga ani halaygu daro si aan lacag badan aan u helo. Marka walaalkay, waddankani cadaalad ma jirto, musuq badan ayaa jira.
Halkaa ii jooji. Jowhar lacagtaa ma soo gaarto ogaantaa?
Hadda lacag Jowhar soo gaartay ma ogi, laakiin qof weliba wuu ku xisaabtamayaa oo ergada kamid noqonayo in $20,000 ka badan ay soo geli doonto. Walaalkay, ergenimadana lacag badan ayaa lagu helaa, horena waa loogu heli jiray, haddana in lagu helo ayaa la rajeynayaa.
Maadaama aad xoogaal tahay, wixii lacag soo gala Jowhar iyo sida loo bixiyo, wariyaha Universal ba la xiriir. Arrintaa waa arrin culus weeyaan ya.
Haye, waa mahadsantaha walaalkay.
Aadaa mudan, aad buu umahadsan yahay. Jowhar ayuu joogaa, waa nin xoogaal ah oo aaminsan in Jowhar marka la fiiriyo webigu biyo badan ayuu ku butaacin jiray magaalada, laakiin ninkani waxa uu leeyahay lacag fara badan ayaa soo socota oo ay dhici karto in lagu qarqado. Arrintaas waa arrin culus, laakiin weli lama gaarin, balse Universal iyo wariyaasheeda Jowhar ayaan ka sugaynaa. Laynka kale.
Cagmadhiga oo calasaakii Sweden.
TV-ga iyo shaqaalihiisa adiga waa idin salaama dhammaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Cali, waxaad tahay nin barnaamijyadan joogta uga qayb galo oo warkiisa suufka kacad yahay. Galmudug aad ka soo jeedaa saan ogahay, oo barnaamijyo badan aad ku sheegtay. Xaaladdaa ka warran Galmudug, maxaa ka jira iminka?
Wallahi hadda Galmudug waxaa ka jira waxay yihiin in maaragtay dagaalo lagula jiray qolooyinkii kale. Marka haddaa fiirido ayada naftigeeda oo ciidamadii hore u joogay oo wax biila iyo mushaar aan la siin iyo ciidamo kaloo Xamar laga keenay oo saddex gruub ah iyo gruub weliba la socda waxaa jira sacab oo la yidhaahdo oo isguntule. Marka meeshaas waxaa u malaynaya amnigeeda haddii laga soo jeesto howsha ay hadda ku jiraan inay dhexdooda ka tafa doonto, ama aa moodaba in lagu sii tashtay baleenka labaad oo ah baleen B, in maaragtay doorashooyinka carqada la geliso, ma fahan.
Waa hagaag. Marka aad leedahay doorashooyinka carqalada la geliyo, ma nimankan ciidamada kala duwan ood sheegtay ayaa dad kala duwan wataa? Maxay tahay arrintaas?
Ha, dad kala duwanay wataan, waa saas, dad kala duwanay wataan, nin walba rabitaankiisoo rabaa. Xataa waxaa jiro xukuumadda naftigeedana waxaa jirto waxyaaba ay raadayaan si ay dib ugu soo noqo lahaayeen, oo xataa aysan dadkii ay keeneen kalsooni badan. Sida aan hadda warar ku hayo, xataa dadka ayaga ay jecel yihiin inay xildhibaano noqdaan xataa kalsooni badan kuma qabaan. Laakiin madaxweyne hore Xasan Sheekha wuxuu yidhi hortaa jiraa waaye, macnaha hortaa jiraa waaye, asagaa wax abuuray, asagaa waaye. Marka macnaha haddii Soomaalida inta ballanala gal ay oofaydo dalkan intaanba ma soo
gaarsan. Hagaag. Cali, Galmudug xaalkeeda ma sahlana saa sheegta waaye, 11 qabiilaa degan. Ciidamadan aad sheegtay kala duwanna ajendayaal way lahaan karaan, laakiin annagu ciidan aan u aragnaa universal ahaan oo Soomaaliyeed ama kuwa heer qaran ama kuwa maamul goboleedka. Laakiin waxaan ogahay in laysku herdinayo meesha oo raggii horey xildhibaanada labada aqal u ahaana ay rabaan inay soo laabtaan, rag cusub oo gudaha joogana ay rabaan inay galaan, rag dibadaha ka tegana ay rabaan inay galaan. Marka shanta maamul goboleed barnaamijyo aan sii daynay ayaa waxaa halkudhigo ahaa Galmudug waa jiroone aada u culus, 11 qabiil. Arrintaa ka warran, xildhibaankaaga khatarow gala sida u muuqataa.
Maya, waa runtaa, waa 11 jiroona aada u culus waayo Galmudug. Waxaase kasii daran Gado iyo Kismaayo Kenyaalo quraasta laisku haystaa kasii daran oo jirooniga ugu badan oo ah.
Aad iyo aad.
Oo jirooni halis ah. Kaasaa wuxuu halis ku yahay weliba macnaha sadanadii iyo maamulkii madaxweynenimo adoo mas-uulka ah inaad tiraahdo gobolkayga iyo madax banaanaanayo, kuwii kalena aa faraha la gasho, waa sumcad xumo iyo maaragtay dastuurkii iyo xadgudubkii dowladnimada oo lagu xadgudbay kamid tahay. Waxa waa inaad isku dheeli kartaa, waa inaad dadka mid u noqotaa. Haddaa usoo noqoto Ilaaha u qabtaa, haddaa weydana Ilaaha u qabtaa. Meeshaan cid lagala dardaarmo ma jiro, laakiin sharafka iyo karaamada iyo soomaalinimada iyo sharciga iyo dastuurka sariintiis waa inuu jiraa.
Aad iyo aad. Ugu dambaystii, Cali Raallow, Cali Raallow, waqtigaan ku siiyey. Ugu dambaystii, xildhibaan kee taageersanta adiga ugu dambaystii?
Aniga xildhibaanka aan taageersanahay Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar iyo Odawaa, waa labadaas xildhibaan.
Aad baa u mahadsantaha Cali, adigoo jooga ee Sweden. Dabcan waan rajaynayaa barnaamijyo kale inaan ka wada qayb galno. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga, halkaa joogtid?
Cabdi Xaaji, waa Hanad Barasanay oo jooga Muqdisho.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Muqdishoaad joogtaa, doorashooyinka ka waran iyo xaaladda iminka socota?
Wallaahi xaaladda iminka socota waa xaalad culus. Doorashooyinka aniga kasoo deegaan doorashadeeda ay tahay Hirshabeelle, marka Hirshabeelle un baan war ka hayaa maadaama Muqdisho aan ka joogo.
Hirshabeelle maalmihii ugu dambeeyey aad bay u tegayeen siyaasiyiintu, oo qaarna waxay rabaan inay dadkii hore soo laabtaan labada aqal, qaarna waxay rabaan dad cusub. Herdankaas ka waran ogaanta, Xamar baad joogtaay.
Wallaahi waa inuu hadda herdankaas aad u sarreeya. Mida kale waxaa taagan qoondo, waxaa jirta oo lagu ballamay, qabiilada ay ku ballameen in dumarkii sanadkan qabiilka sanadka hore dumar qaatay in sanadkan rag la siinayo. Marka taasaa Hirshabeellena waxay u badan yihiin inta badan dumara u badan, marka dhib badanaa taagan.
Marka dumarkii u badnaa inay soo laabtaan may rabaan?
Dumarka inay soo laabtaan ay rabaan. Beel ahaana sanadka hore waxaa lagu ballamay qabiilka sanadkan dumar qaato in sanadka dambe uusan dumar qaadan doonin.
Marka qabiilkii qaybina waxay wadataa dumar, qaybina waxay wadataa rag, xaalkaasi ma qumana?
Halkaasi mid quman ma ahan, wallaahi aad u culus yahay.
Maxaad rajaynaya ugu dambaystii?
Waxaan rajaynayaa in xildhibaano nadiif ah ay noo soo baxaan, dalka wax u qabanaya, balse waa Lacag lagu soo saarin oo kusoo baxay ayaa wax qaban kara.
Aadaa umahadsan tahay adigoo jooga Muqdisho oo barnaamijkaa ka qayb galay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto, walaal?
Waa mahadsantahay, Cagmadhiga. Magacaygu waa Abshir Maxamed, waxaan joogaa Mombasa, Kenya.
Mombasa, Kenya. Dadka jooga ma ganacsi bay mashquul ku yihiin mase way la socdaan doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo abaabulka iyo diyaar garowga?
Cagmadhiga, waa la soconaa abaabulka iyo doorashada iyo diyaar garowgeedaba. Dabcan ganacsigana lagama marno, waa ku jirnaa ganacsi.
Si fiican.
Marka labadaba waa la soconaa, insha Allah.
Waa hagaag. Markaad fiirisid qaabkay wax u socdaan, isdiyaarinta labada aqal ee baarlamanka, madaxweynaha, ka warran xaaladdaas?
Wallahi xaaladaasu horta waa soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay in hoogaa inay wax bilaabo doonaan ay u muuqato, inkastoo haddana aan arkayno wixii laga qaylinayaba hadda waxa u eg inay bilaabo doonaan oo cadaalad darro u eg. Laakiin haddana dabcan in wax bilaabo rabaan waa ku faraxsannaha, aad iyo aadna maaragtay waa usoo dhaweyneynaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa wixii madaxweyne Farmaajo laga diiday inaan cid kale laga ogolaa doonin, oo hadda dadkii ii sheega kuraasta hadda la magacaabay waxaa dad badan ba waxay ka muujinayaan in maaragta ii sheega cadaalad darro ay ka muuqato, oo dadka qaar darawaladoodii iyo iyagu maaragta ii sheeg la tartansiiyey. Marka hadda waxaasna ma ahan wax Soomaali maaragta.
Markaad saas leedahay, xaggeed ka hadlaysaa? Soomaaliya aad bay u ballaaranta.
Hadda waxaa Jubbaland maaragta lagu dhawaaqay aan umalaynaya aqalka sare. Meeshaasaan ka hadlaya. Micnaha maanta dadkii lasoo saaray ugu horreeyay, liiska lasoo saaray, dadka qaar waxaa la leeyahay xildhibaan hore iyo isheeg senator hore iyo waxaa la tartansiinaya iyo darawalkiisa.
Ha, laakiin darawalka soo muwaadin Soomaaliyeed maaha oo xaq u leh inuu Soomaaliya hoggaankeeda ka qayb galo? Maanta o dhan baabuur ma wada isaga.
Waa sax, xaq uu leeyahay. Laakiin markii hore doorashadii hore laga qaylinayo waxaa la lahaa cadaalad darro iyo doorasho malxiis u eg iyo doorasho maaragta ii sheega la isku jimaynayo ayay ahayd wixii laga cabanaya, soo maaha?
Ha.
Haddee tanna so sidii oo kale uma eka marka laga cabanayo.
Dabcan waa eegi doonaa, waa bilow, laakiin uma maleeyo dadka Soomaaliyeed inay dhammaantood isku raaci doonaan meel kastoo ay joogaan ama intooda badan, yani boqolkiiba xataa 50 iyo 50 inay noqon doonaan. Mar walba balow iyo qaylo ayaa jiraya, horena waa u jiri jirtay, inta bini aadam jirana way jiri doontaa. Balse waxaan rajaynaynaa sida dad badani ay qalbigooda ku jirto inay wax hagaagaan. Dabcan tabashada aad sheegaysaa way jiri kartaa, waa fikirkaaga gaarka adigoo Mombaasa jooga. Aad baad u mahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cagta Xaaji.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, walaal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Cumar Cabdi Cali, Koonfur Afrika la soo hadlaya.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, Cumar. Ka warran doorashadu heerka ay taagan tahay, diyaar garowga labada aqal iyo tan madaxweynaha waa sidee?
Wallaahi doorashada wax badan looma dhamo waa la dhihi jiray, laakiin maanta waxaa weeye kolley ishertin badan waa jiraa, ishertin badan waa jirtaa, laakiin waxaan u malayn doonaa inay waktigooda ku dhici doonto, rajada ma xumo.
Waagaag. Markaad fiirisid waktiga loo qabtay waa ilaa bisha Oktoobar wax walba in lagu dhammeeyo. Julaay ayaa iminka dhammaanaysa. Ma isleedahay xilligaas labada aqal iyo ta madaxweynaha iyo way dhici karaan? Xaalkaa waa sidee?
Wallaahi inay wax yar oo macnaha oon wax wakti badan ay isdib u dhicin waa laga yaabaa, laakiin waktigeeda inay ku dhex rajaynayna aad iyo aad baan u rajo weynaane in macnaha ra-iisul wasaaraha howl dardar badan buu wadaa. Hadda Kismaayo wax walba waa laga soo dhameeyey. Haddii Ilaahay kuurooyahay Hirshabelle waxooga yar hadda qololaafa ka jiraa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa macnaha ra-iisul wasaaraha si uu hore u ballan qaadaba hawshiisa dardar buu ku jirtaa, insha Allah inuu macnaha soo gabagabayn doono, waqtigeedana ku bilaabi doono.
Cumar, aadaa umahadsan tahay. Adiga ayaa ugu dambeeya barnaamijka telefishinka caalamiga Universal ee doorashooyinka dalka Soomaaliya. Daawadayaal, waxaan mahad celinayaa inta barnaamijka ka soo hadashay ee ka qayb gashay. Waxaan ka cudur daaranayaa inta uu ka go'aya, inta aan waqti u helin. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna indhaha ayay ku haysaa doorashooyinka dalka Soomaaliya 2021-ka. Dabcan barnaamijyo badan ayaa jiri doona xagga London iyo xagga Muqdisho oo aan uga hadli doono arrimaha doorashooyinka iyo doodo kala duwan iyo waraysiyo kala duwan. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inay noqoto mid danteeda garata oo dadka dalka iyo daacadda u noqon kara ay iyagu soo xushaan, hadday tahay xag baarlamaan iyo haddii ay tahay xag madaxtinimoba. Barnaamijkan waxaa soo saaray saaxiibkay Cabdulla Cumar Muniir, waxaa farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi iyo Axmed Daahir Afaaro. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ayaa soo gud.
Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.